Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi iyo weriye sare walaalkay saaxiibkay Daahir Cabdulle Calisow oo jooga magaalada Bareeda ee waddanka Holland. Waxaa maqasheen wax badan Daahir oo ka hadlaya arrimo la xiriira qabyaaladda ama qabiilka. Qabyaaladii qabiilku waa labo. Halow Daahir.
Waa ku maqlayaa, Maxamed Bashiir Xaashi, alustaad Maxamed Bashiir Xaashi, ha biqlayso.
Waa tahay Daahir, waxaa tahay weriye sare, baare dhinaca wararka baara, abwaan, laxamiiste, fanaan, wixii o dhan waa isku darsatay. Dad badan oo Soomaaliyeed caawa dad qaar su'aalayna soo weydiin doonaan. Waxaan rabnaa inaan
Anaa Basheer garay ii kaadi. Haye.
Soomaaliya hadda waxay ku qaybsatay shan qabiil.
Waayahay.
Waxaan aragnaa adigoo qabaa'ilo ka hadlayo, adigoo dad siyaabo kala duwan uga hadla. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan marka Daahir waa qabyaaladiiste, Daahir qabiiladu ka hadlaa. In qabiilka laga hadlo qabyaaladiiste laguma noqdo, laakiin qabiilkii qabyaaladu waa kala labo. Marka waxaan rabnaa majaajile inaan sameyno caawa.
Haye, bal su'aasha aa qabta soo daa bal maanta.
Marka guud waxaan ku weydiinayaa, shanta qabiil ee Soomaaliya waxay u qaybsatay Hawiye, Digil iyo Mirifle, Dir, Daarood iyo beelaha kale oo 0.5-ka la yidhi. Wax 0.5-ka kolle ma jiraan, waa beelo siman. Yaa u jeceshahay shanta qabiil?
May, waxa qofta qabiil kasta waa jecel, laakiin adigu ma waxaad ka hadlaysaa ma Hawiyaha yaa ugu jecesha oo kale, for example, ma Daaroodka oo kaleeto, reeraha macnaha yaa ugu jecesha Daaroodka oo kale?
Hawiyaha, qabiilka la yidhaha Hawiyaha waa jufooyin badan.
Hawiyuhu Ma waxaan u kala qaadnaa group A kow, labo maa ka dhignaa, mise waxaan ka dhignaa kow, labo, saddex?
Kow, laba, saddex.
Waayahay, Hawiyaha kow, qabiilada Hawiye waxaan ugu jeclahaa Sheeqaasha, qabiilka la yidhaahdo alawal mara.
Sheekhaal baa ugu jeceshahay.
Labo, waxaan ugu jecelahay reerka la yidhaahdo Abkey Gaal Jecel Samow. Saddex, waxaan ugu jeclahay qabiilka la yidhahdo Ajuuraanka.
Si fiican, waxaa ugu jeceshahay Sheekhaal.
Gaal Jecel iyo Ajuuraan, boqortooyada Ajuuraan.
Boqortooyadii Bocor Baceyr.
Haa, boqortooyadaasaan jeclahay, Ajuuraanka. Boqor Baceer maaha, laakiin Boqor Baceer maaha, laakiin waa boqortooyada Ajuuraan wey. Daaroodka.
Haye.
Daaroodka alawal mara Aldarwiishiya Dhuloos, Dhulbahantaha. Nimankaas waa niman Soomaali dhaba waay. Wuxuu doona iska ahaado, ama Garow ha ka biyacaba ama Hargeysa ha ka casheeyo iyaalkadood, laakiin waa niman geesiyiinoo dagaalamo. Waa nimankii ugu horreeyey taariikhda lagu garaaca diyaarado. Waa nimanka sida Cabdulle Xasan garab siiyey. Waa niman runtuu wejiga kaa saarayo, xayi ah, ma fahamtay? Marka ani Dhulbahantahan Daaroodka ugu jeclahay. Labo, waxaan ugu jeclaa Ogaadeenka kuwa yar oo maxaa leedahaa, qolooyinka xuna dabaqoodhiga oo ku jira dabaqoodhi, kooxda dabaqoodhi, laakiin dee qabiil kastaba qofka waa iska leedahay, laakiin ayaguna waa niman fiican, ma fahamtay? Nimanka la yidhaahdo Ogaadeniya Alabsamiya. Saddex haddaa iga rabto waxaa waayey nimanka la yidhaahdo Lilkasaha.
Leelkase.
Haa, saddexaas waxaa waye: kow Ogaadeen, kow Dhulbahante, labo Ogaadeen, saddex Alilkasiya Alxiriya, ma fahamta?
Waa tahay, Digil Mirifle.
Digil Mirifle oo bafado Digil Mirifle. Qabiilka la yidhahdo waxaan ugu jeclahay Galladi ama Galladle, Galladle.
Gelladii, si fiican.
Oo ilaa Qansax Dheere, anigu markaa arka Qansax Dheere, dhulkaasi Baa Dheer iyo meelahaas dega, Kismaayo ka soo galo, oo ay ka dhalatay xildhibaan Luul Cabdi Aadan, gabadhii uu ilmaha u dhashay Cali Marguus. Galladle inay haa Galladle qabiilkaasaan dhulkaas baraa aad u sheekaysan soo arkay, niman aad u fiican weeye. Labo, Leesaanta nimanka la yidhahdo waa niman fiican, anigu jeclahay. Saddex, nimanka la yidhahdo Hadamo.
Odamo.
Haa, Digili Mirifluhu intaasaa anigu mataqaanaa aad aan mataqaanaa micnaha waxgalkooda iyo siday saameyn u leeyihin. Horta qabiilka Galidlaha la yidhahda aa ugu tiro badan, waa majority dhulka ay haystaan haddaa aragto iyo say dadku u jecel yihiin, say xarifaan u yihiin, waa yaabe.
Waa tahay.
Diraa ku soo hartay.
Saddex ah.
Hawiye saddex, Daaro saddex, Digil Mirif saddex.
Saddex.
Diraa soo hartay. Dirta alawal mara waxaa waaye Samaroon Saciidiya. Samaroon mataqaan adiga?
Samaroon waa si fiican baan u aqaanaa, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo
Waa Gadabuursi weeye, Gadabuursi.
Si fiican.
Gadabuursiga alawal mara yaa Sheekh Isxaaq ibn Haashimiya number 2, nimanka la reer Sheekh Isxaaq.
Reer Sheekh Isaaq oo Isaaq ah.
Haa, number 2.
Si fiican.
Number 3 waxaan jeclaa nimanka la yidhahda Akisha, qabiilka la yidhahda Akishaha, adig ma taqaanaa, ee ay Sayna Xaaji Cali Baxsan iyo Cabdi ma taqaanaa Maxamed Amiin iyo ay ka dhasheen iyo dad badan oo caanahoo taqaano oo mataqaanaa reerkaas Akishaha.
Si fiican, Akiisha waa kulle Isaaq.
Yah.
Isaaqi ka tirsan yahaan filaa Isaaqa.
Isaa kama tirsana, kama tirsana. Waa niman dhulkaas Etoobiya gumaystay u badan yihiin ay degan yihiin. Akiishaa la yidhahdaa, niman fiican weeye, dadka fiican ee Irir Samaal ugu fiican weeye, khatarta ah weeye.
Si fiican.
Rag haldooraha ka dhasho, mar kasta halabuurkooda fiican yahay. Nimankii la yidhahdaa Jareerweyne.
Si fiican.
Jarweynahu anigu waxaan ugu jeclahay nimanka la yidhahdaa Shiidle. Shiidle ma taqaanaa?
Shiidle si fiican baan u aqaanaa.
Haa, Shiidluhu niman xayi weeye oo dagaalkana yaqaano, nabadana yaqaano, fiican weeye nimankaasi, ma fahamta?
Si fiican.
Reer Shabeellahana waa jecla, number 2.
Shiid, Shabeelle iyo
Iyo Makane.
Makane.
Haa.
Beelaha Banaadiriga.
Beelaha Banaadiriga alawal mara waxaan ugu jeclahay nimanka la yidhaahdo, waxaan u jeclahay nimanka la yidhaahdo Bandhabow kastay.
Si fiican.
Haa, Bandhabow oo Bandhabow waxaa ka dhashay saan mataqaanaa aad og tahay yarka la yidhaahdo Cumar Shariif Jeeg oo hadda guddoomiyaha degmada Xamarweyne ah iyo Ajakis iyo ka dhashay. Waa niman xarfaan oo rag talentiya ka soo baxo.
Koofinda.
Koofindaa ka dhashay. Horta Koofinda ma Bandhabow amase waa Muwalad? Koofinda inuu Muwalad yaha umaleeyaa tacawgaas, laakiin adigo Ajakis waxaan hubaa Cumar Shariif Jeegaan hubaa. Rag adiga xarfaanahoo badan oo talentiya ka dhashay Muwaladka, mataqaanaa nimanka la Bandhabowga. Fahma Axmed Nuurtaan hadda gabadha xildhibaanada ahaydii yaa ka dhalatay, Raajis iyo, ma fahamta? Marka waa dad la soo gelaya Shariif Jaag iyo dad talent la soo gelayo masraxa waay. Qabiilleeda Gameelada waa jeclahay. Alshaanshiya ku dar marka, Alshaanshiyana xarfaan waaye. Alshaanshiya nimankii la maaragtay shaanshidu niman xarfaana waa hal ila isu kaa qabanaya. Haa, shaanshiduna hadda maxaa nahay xilida banaa waa ogtahay. Marka intaasaa adigu ku soo koob qabiilada.
Waa tahay.
Habeenkii loo baahdana waa si kala qaqaadaynaa, reeraha si kala qaqaadaynaa. Habargiira haddaan rabno annaga hoostuu gelaynaa, Abgaalka hoostuu gelaynaa haddaan rabno.
Waa kusoo noqon rabnaaba. Hawiye waxaa ka ammaantay oo sheegtay inaad ka jeceshahay Sheeqaal, Gaal Jecel iyo qabiilkii kale ayuu ahaa saddexaad.
Ajuuraan, boqortooyadii dhammaad al Ajuuraaniya.
Maxaa ku jeclaatay marka, Daahir, saddexdaas? Maxaa qabiilada kale?
Sheeqaasha horta waa niman culummo ah, waa niman culummo ah, waxbarashada ku fiican, waana dadku qadiyad ahaan haweennimadu ay ku adag tahay weeye. Ajuuraankana waa nimankii boqortooyada ahaa ee hadda gobolkaad arkaysa sidii Shabeellada Hoose oo kaleeto iyo boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyada Gandarsha ka talinaysa labadaas. Labadana waa Hawiyii ahaayeen. Markii cadday Gandarshay marka hore Ajuuraan ay haystay, Ajuuraan Gandarshaa ku xigay oo joogay. Marka waa niman sidaas, waa niman culummo ah oo ahludiina. Hadda jaa waa kaasaa Kaxda iyo dhulka waxaa ka bilowda Xamar Quraan akhris. Marka waa niman fiican.
Oo shiiqaashu haddaad u tagto kuma iibsanaya. Dee hadda kuwa xunxunee meelahan iska sheegta lama rabo. Shiiqaash sheegto ilaa shiiqaalaan nahay iyo shiiqaashiaan ka baxno adarisaan nahay iyo kuwa wax saasa, waxyaabahaas lama rabo. Laakiin marka loo fiirsho nimanka loo begi lahaa reer Qutub waa dad khatar ah, waa toob ah, ma fahamta? Ku iibi maayaan.
Si fiican.
Hadda boqortooyada waa boqortooyada Ajuuraan. Gaaljecel Samowna waa niman geesiyaal, waa taqaanaa Hawiyaha ragga ugu geesisan Gaaljecelka la yidhahdaa.
Ay, Gaaljecel
Gaaljecel weeye oo iska kaa celinaya, wax ku dhahaya.
Si fiican.
Marka waa kaasaa Maxamed Bashiir, saasaan ku jeclahay. Gudubiirsigana waxaan ugu jeclahay dirta waa niman aqoon leh oo inta badan maskaxdooda waxay geliyaan inay awoodkooda wax baraan, dadka wax baraan, cilmiga iyo aqoonta ay mashquul ku yihiin. Halkaasay dhisaan mataqaana dadka maskaxday kasoo dhisaan xagga cilmiga. Isaaqana waxaan ugu jeclahay waa dad ku fiican xagga qabanqaabada xiisadda, ma fahamta? Oo markii Siyaad Barrida kalento aad mataqaan waxay u qabanqaabiyeen mataqaanaa in mataqaanaa dadka erer Soomaaliya isku arooriyo, gumaysiga la iska kiciyo. Xagga xadaaradda, ilbaxnimada iyo isku dubaridda ku fiican yihiin, iyo xagga saqinimada oo lacagta waysta ninka Isaaqa kaama ceshanaya, wuu kuu dhiibaya, ku dagaal galo ku leeyahay waryaahoo, ma fahamta? Akiishahana waxaa ku jeclaa waa niman hal abuur leh oo dad fanaaniin iyo abwaaniin ay ka dhasheenoo runtii masraxa aad uga soo dhex muuqday.
Waa tahay. Waa tahay. Daahirow, Daaroodka kale markaan kusoo noqono, Ogaadeen iyo Dhulmahante iyo Leelkase, inkastoo qabiilo waaweyn ay yihiin, haddana marka ilbaxnimo laga hadlayo iyo horumar Daarood, dadka qaar waxay soo hadal qaadaan beesha Majeerteen.
Almajertiniya.
Majeerteeniya, beesha Majeerteen, ama Ismaan Maxamuud ha noqoto, ama Cumar Maxamuud ha noqoto, ama Maxamuud Saleymaan la isku yidhaahdo. Inkastoo laftigooda dulmi badan iyo cabasho xoog leh ay ka dhex jirto oo qabaa'ilo Majeerteen oo awood leh oo tiro badan oo gacan bira lagu haya ay jiraan, maxaa ku dooran weysay? Mise wax colaad kale iyo wax kalaa jira?
Maya, Majeerteenku dad ilbaxoo xadhaariyahoo mataqaanaa wax qabsanaayo oo isku duuban oo mataqaanaa dhex mataqaanaa cadkooda soo dhacsanaa way yihiin. Laakiin aniga Almajeerteeniya iyo Maryaxaaniy un baan sababtan kuu sheegaya. Aniga waxaan u baahanahay qof ninka Majeerteenka markii la ninka Ogaadeenka heela jooga keen Etoobiyaanka dhahan waa u dhiibaya, waxay leeyihin hoo, ma fahamte? Ninka Majeerteenka gabadha uu abtigu u yahay kama xishoonaya, waa kala goynaya. Laakiin ninka Dhulbahantaha ah haddii Etoobiya hadda Buhoodoo kaleeto, qaybna Etoobiya, gumaysiga Etoobiya haysta, qaybna waa dhinacan moogtahay. Haddii ninka Dhulbahantaha lagu yidhaahdo waryaa Etoobiya uu ku yidhahdo hebel hebel keen, markiiba kan Itoobiyaanku kala goynaya, asuu ku leeyahay waryaa waa idab darantahay, meesha ka soco, ka buldhe tug iyo xunka ah. Micnaha waa nin Soomaalinimada ku dhaadanayo, calanka ku dhaadanayo, oona haba yaraatee micnaha aan labalabayhinoo geesiya wey. Waa nin aan gumaysiga u nuglayn. Waa nin haddaa u tagto Soomaalinimo ah ku hoos noolaa karto oo Soomaalinimo kugu dhimanayo, kugu difaacayo. Waa nin haddaa tiraa waryaa qoriga soo qaada maanta aan dadka gumaysiga aan la dagaalanay, aanan ku dhehaynin ree hebelata ree hebelata, horey qorigu ka qaadanaya. Waa dad ku dhac leh Dhulmahantuhu, ma fahamtay? Ogaadeenkuna waa kuwa rag ka mida ay 50 sano, 60 sannadood la dagaalayaan Xabashidu, ay dhagax ka tumayaan. Oo Ogaadeenku rag hadda geesiyaala ka dhashay, Maxamed Cabdulle Xasan kamid yahay, waa taqaan taariikhda. Marka saasaan mataqaanaa. Marka leelkasuhuna waa la dabeecad. Ninka leelkasaha ah wax kasta ha dhacdo, si kasta adiga isugu haysta, ama Hawiidaaro isugu haysta, ama reer reernimo kale isugu haysta, ninka leelkasaha hadday dagaal tagtana waa nimanka ka dagaalama dhulka Mudug ka dagaalama ama Puntland ka dagaalama ee geesiyaasha ah. Waa ninka keliya ee ku dhac leh haddaad tiraa war nimankan aan mataqaanaa Xabashida ee qulubka iyo Kenyaanka aan dhagax toono, markiiba qorigiisu soo qaadanaa, diyaaru ku yahay isaga. Si kasta asaga qabiilka u jeclaa oo sax waa qabiilka ka dhashay oo jecel yahay, laakiin ma aha dad gumaysi kalkaalka ah, ma aha. Ani marka waxaan u xulinayaa dadka gumaysi kalkaalka ayaanan jeclayn oo aaminsan qadiyaddan mataqaanaa aaminsan. Isaaqa waxaan usoo xulinayaa, waxaan usoo xushay xagga ilbaxnimada iyo qabanqaabada iyo mataqaan saqinimada, laakiin xagga kalena xitaa kuma fiicna iyaga laftooda mataqaanaa marka ku leeyahay. Laakiin waa dad aan wax la cunayso oo xadaariyo mataqaanaa ku qabanqaabinayo oo suukaa dubaridaayo intaas kaliya. Laakiin iyaga laftooda reere kamid ahaa jiro oo gumaysiga u nugul, ma fahamta? Hadda Garxajis oo kale, nimanka Isaaq ah lagama yaabo nin Garxajis inuu gumaysi kuu dhiibo. Nin Arab oo kale u tagto, Arab oo Isaaqa, lagama yaabo waxa inuu kuwa safaado Xabashi iyo u dhiib iyo waxa waa ka dhintaa, waa iskala noolaanaysaa weligii. Hadduu madax bannaanigii sheeganaya kala go' iyo waxba wixiisa iskala cunaysaa, waxaas kalama jecla. Waa dad iska mataqaanaa saas Soomaali dhaba.
Waa tahay, Daahirow, waxaad tahay nin suxufi ah, siyaasiyiin badan baad baaritaan ku samaysaa, dabagal ku samaysaa, corruption, musuq maasuq, wax isdabamarin, dhibaatooyin, tacaddi waa soo bandhigtaa. Marka sidaa u jeceshahay qabaa'ilaadkan saddex saddexda aan ka soo qaadanay, miyaa arrimaha siyaasadda aad ugu lafa gurtaa, mise markii bahashu siyaasad ay timaado nimbo waa waxaa qabatay?
Hadda markay siyaasad timaado, adiga og tahay, aniga waxaa kalama jecla. Siyaasad markay timaado, qofka tuuggaay waxa weeye siyaasigu dantiisun buu ekaa. Soomaaliga danta ummad Soomaaliyeed ma eego. Siyaasiyiinta caalamka danta dalkooday ka shaqeeyaan, dadkooday ka shaqeeyaan, adduunkay usoo dhacaan. Kuwayna annagayna dhacaan, adduunkay noo dhacaan, ayna siiyaan xaquuqda aan leeyahay. Aniga wuxuu doonayaa inuu cunug kala siiyo Kenyaan ama Etoobiyaan. Marka aniga xaggaas uma ega, laakiin waxaan ka wadaa majority-ga adduunka la qiimeeyaa. Dadka majority-ga qabiiladaas ka dhashay ayaa dad wanaagsan oo duntoodu ay fiicantan ka wadaa. Marka ani ma qiimaynayo, laakiin dad majority-gan qiimaynaya. Siyaasiga waa shaksi, laakiin dadkan waa jamac wey, waa qabiil dhan oo Soomaaliyeed wey. Marka markaan qofka siyaasiga wax ka sheegaya, micnaheedu maaha inaan qabiilkaa necba ama wax ka sheegayo, laakiin waxaan fiiriya dadka duntooda, dunta lagala hadlaya.
Waa tahay, qabaa'ilaadka qaar oo aad aad u weerartaa jira markii siyaasaddu ay noqoto. Shalay dad badanaa lahaa Daahir Abgaal buu weeraraa, maanta kuwaa le Mareexaan buu weeraraa. Ma qofkii madaxweyne noqda baa saas u weerartaa, Daahir, oo mase wax kalaa jira?
Horta weerarku Abgaalkuna male, Mariixaankuna male, Majaarteenkuna male, Habarguustuna male, kursigaa leh. Kursigaa cidda ku fadhida ninka uu yahay ayay mar kasta eedda ku dhacaysaa.
Ee kursiga nin baa ku fadhiya, laakiin qabaa'il kuma fadhiyo.
Ee hadde anigu inta waxaan ka hadlaa, anigu ninkaasaan ka hadlaa iyo daalimiintii ku hoos nool. Waxaa idhahdaa ninkaasoo u dhashay Mareexaan, ninkaasoo u dhashay Abgaal, ninkaasoo u dhashay Hawiy, ninkaasoo u dhashay Daarood. Hadda anigu asaan u abtiriyaa ee aniga ma idhaahdo Daaroodka, ma idhaahdo, waxaa idhahdo ninkaasoo u dhashay. Marka ninkii abtirsigiisa Daarood ku arooraya ama Hawiyuu ku arooraya ama Dirow ku arooraya. Markaasi dadkii waxay ku leeyihin, "War maxaad ka rabtaa Dir?" Macnaha ayaga meesha ugu dambeeya dhawaqaasay soo qaadanayaan. Marka waxaa weeye qofka isagaa qabiilka ahayn, qabiilku isaga ma aha qofka. Aniga marka qofka u socda qofkaas wey, laakiin qofkaas identityga lagu gartaa wuxuu yahay qabiilka u dhasha raac aan raaciya.
Waa tahay, arrimaha siyaasadda, Daahirow, maalmahan waxaa socday mooshin xoog leh baarlamaankii, inkastoo aan ku kala aragti duwannahay aniga adiga. Xildhibaanadii baarlamaanku waxay leeyihiin 6 sano isbaaro baarlamaanku ay hortaalay, isbeddel baa la rabaa, baarlamaankii awooddiisii nin baa isku koobay, wax muuqda ma qaban. Bal arrimahaas baarlamaanka maxaa xog ka haysaa?
Baarlamaanka waxaa weeye waxa loo socdo waxaa weeye, waxaad arkaysaan ma waxa loo socdo waxaa weeye inay dhulka Beled Xaawo qaadato mataqaanaa ee Kenya, in dhulka Soomaaliyeed ee Aate iyo qaadato mataqaanaa Etoobiya, in dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay doondoonaysa loo dhiibo, in DP World ay dekedaheena la wareegto. Aniga waxaan u arkaa Jawaari xilligan waxa lagu haysto inay saas tahay. Anigu waxaan u arkaa waxa loo socdo Jawaari inaysan ahayn, ay tahay in xildhibaano badan oo baarlamaanka ku jiro la doonayo in xasaanadda lagala laabto. Jawaari iyo guddiga hoosaadka mataqaanaa baarlamaankuna ay diideen sida marka horeba lasoo dalbaday. Aniga waxaan u arkaa in kooxda Farmaajo ay doonaysa inay kaysato guddoomiye iyaga ka amar qaata oo mataqaanaa waxay rabaan u fuliyey, sidii ku qoreedba heshiiskii qarsoodiga ahaa ee confidentialka ahaa ee danta qaranka loo bixiyey oo la yidhi aan wada dhammaysano, gudoomiye baarlamaanku ha meel mari waxaan rabno. Marka aniga waxaan u arkaa waxa socdaahi wax gumaysiga loogu mataqaan loogu adeegayo, dad Soomaaliyeed aan ku jirin. Aniga waxaan arkaa madax aan danta ka hadlaynin mataqaanaa dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ee u shaqaynaa shisheeye.
Madaxda danta aanu ka hadlay, Jawaari hal sano oo Khayra ra-iisul wasaaraha uu ahaa, guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Waxaa dhacay qaladaad waaweyn, hadday ka mid ahayd xasuuqii Soobe, Beriire, Haanta Dheer, dhiibistii Qalbi Dhagax oo xukuumaddu ay sheegtay in argagixiso uu ahaa, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii Cabdi Qaybdiid. Intaba Jawaari waa ka xunnahay xataa ma uusan dhihin qaarkood. Marka laga raba weerarkii Sooba uu ka tacsiiyey, inta kale waa ka xunnahay xataa wuu dhihi waayey. Marka Khayra intaasuu joogay, markii isaga la qabtay, Jawaarigii intaas aanu ka hadaloo tacsi hal mar ka tacsiyo waa ka xunnahay dhiwa, markii isaga la qabtay miyaa baarlamaankii qalqal iyo weerar lagu qaaday, mise baarlamaanka isbeddel u baahnaa?
Maya, aniga kumali Jawaari waa wadani, weligiina ma dhihin. Anigu Jawaari waxaan u aqaana nin keligii taliya oo qaa'ina wadana oo dalkan muddadii uu jooga ka shaqaystay ayaan u aqaanaa. Laakiin qabiilka uu ka dhashay Raxweynta marka la fiiriyo, odaga ugu macquulsan wey. Haddana marka dhinac kala fiiriyo, macnaha wuxuu sameeyey arkiifii baarlamaanka u sameeyey, ee wuxuu isku wadaa labadii garab, wixii mucaaradkii muxaafadkii isku wadaa. Macnaha wuxuu leeyahay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin, falsafadaas istimcaalayaa. Ee waxaan annagu diidanahay xilliga lagu soo beegay mooshinka Jawaari ayaa qalada. Macnaha maalmo kadib markii DP World la eriyey ayaa mooshinkiisa la keenay. Macnaha waxa aan looga hadlaynin Beled Xaawo, oon looga hadlaynin aato, oon looga hadlaynin qaladaadka dhibistii Qalbi Dhagax ee la leeyahay Jawaariya waxba hortaagan, ayaa waxaan u aragnaa in waxa loo socdo Jawaari aysan ahayn xildhibaano kaloo wadaniyiin oo baarlamaan ku jiro loo socdo ayaan u aragnaa, oo ah weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee. Marka ani Jawaari uma arka wadani, weligiina uma arag Jawaari. Hadda marka ugu dambaysa gorgortan galay, taliyaha nabad sugidda isagaa la siiyo, loo magacaabay inuu isaga wata la keenay meesha laga dhigay. Marka ani Jawaari qofkuu yaa u aqaana, ani indhaha suu kay qaban maayo, wadanina saa kay dhigi maayo. Ani waxaan u aqaanaa oday qaa'in waddan, laakiin qaa'ina waddankii ayaa laftiisa waxa weeye Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu yidhi laba dibi markay dagaalaan Ilaah uu guulaysta kana soo xigo. Kuwaas kalaa bara kasii bara ka xun asaga marka loo fiiriyo, kuwa kale ayaa kasii qaab daran. Marka isaga hadda hadduuba ku dhegan yahay, haddii isaga meesha laga saara, marka waxa waye dalkii wada lahaanaya. Marka annaga interestiga aan qabna hadda Jawaari oo leena Jawaari inuu joogo wey, waxa weye Jawaari iyagii ka soo horjeedaa, marka dantoodii uu diidaya was hayaa. Marka annaga waxaan rabnaa gaabkaasaan ka rabnaa, ma ahe in mataqaanaa iyo arrinta DP World isii raagta mooye. Annaga Jawaari uma qabno jacayl. Jawaari waa nin ninka aragtay jacayl looma qabo, laakiin guriga Cabdiqaydidaa la weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisiyaa la dhameeyey, Beriiraa ogeed wixii ka dhacay, Haanta Dheeraa ogeed wixii ka dhacay, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, wixii way socdaan. Maanta haddii Jawaari haddii laga qaado, Cabdi Xaashiya ku xigaayo loo gudbaa, Abshir Bukhaariya kusii xigi doona loo gudbaa. Marka halkaasaa istaag aan ka dhigaynaa sheekada.
Isbaaradan baarlamaanka sabdiga ku egtahay waa la qaada insha Allah. Jawaarina wuu baxayaa, anaa kuu sheegayo.
Jawaari markaan runta ku sheego, haddii xoog haddii ninka la xoogayo oo lee waa Raxweyne qori loo soo qaadaa ma ogo, laakiin Jawaari cod looga adkaamaa, cod looga adkaamaa Jawaari inta la hubo.
Xeelada ku baxo Jawaari, ama xooga ku baxo ama xeelada ku baxo, baarlamaanka in laga saaro war waa khayru mas-uul. Anaa ku aqalkii baarlamaanka in lagu shiro ninka diiday oo xalana dalbaday waa khayru mas-uul.
Waxaas waxaa kuu soo sheegay Fahad Yaasiin iyo kuwa xumo tuugada ah ee u shaqeeya mataqaan gumaysiga. Isagoo waa lagu sheega, ma aha sheekh, ma aha wadanina, ma aha Jawaari waa lagu sheega, laakiin wuxuu ka fiican yahay Farmaajo, ka fiican yahay Shaarib Bacatiir Mooge.
Muxuu uga fiican, Daahir?
Farmaajo waxaa ka karti badan walaashii Idil Maxamed Cabdullah Farmaajo ka karti badan ninka aad taageeraysa adiga. Waa qaa'il waddan.
Aniga Farmaajo taageersanay, Dheeraan taageersanay, laakiin Farmaajo iyo Jawaari markii yidhaahdo howlihii dowladda madaxtooyada ay qaban lahayd waxaa caqabad ku ah Jawaari.
Calaa xaal hadda xilligaa la joogo waxaa weeye intay tumatay haddana dukataa maxaa taqaantan oo kale. Annaga waxaan u aragnaa DP World iyo Imaaraadkii in loo shaqaynaayo. Annaga waxaan u aragnaa dalka inaan loo shaqaynin laga shaqaysanayo. Annaga waxaan u aragnaa Kenyaanka iyo Xabashida rabitaankooda la fulinayo. Jawaari waxaan leenahay ha guulaysto, iminka ha sii joogo, xilligiisi maaha. Jawaari in cidda lagu bedeli lahay la keenaa la rabaa, nin Itoobiyaanka wataan in lagu bedelo waa diidnay. Jawaari inta Etoobiyaan la keeni lahaa, Jawaari noo ror qaa'il waddankaas iska sii joogo, odaga ha joogo.
Daahir, Jawaari waa khayr mas-uul, wuuna baxayaa ama taageer ama
Farmaajo muxuu yahay markaas? Jawaari hadduu qayr mas-uul yahay, Farmaajo muxuu soo qaa'il waddan maaha? War Farmaajo soo qaa'il waddan maa, Maxamed? Ninka habeen maan iska qaylaaya ee mataqaanaa walaashii hala caya lacagta ku bixinaya dadku wacay. Mooge muxuu yahay? Mooge ninkaa taageerta Mooge muxuu yahay? Soo tuug maaha Mooge Shaari Bacatiir? Soo horta Farmaajo muxuu yahay? Soo qaa'il waddan maaha? Soo handicap maaha? Soo lamood noqon sowaan maaha? Soo ruux marinoo qalfoofa maaha? Soo kii muwaadinka Soomaaliyeed iibiyey ee Etoobiya ka iibsada maaha? Soo nin la leeyahay oo meesha lagu haysta maaha? Waryaa hoy, wow! Marka waa kaasaa, nabadgelyo waryaa, iska cashaynaya, nabadgelyo inta Inta aan noo joogta caawa waryaa, habeen dambaas la fuguraynaa, isdiyaari.
Waa tahay.
Gabagabadii aan ku fasaxo.
Gabadheeda sacaysimada faraha ka qaad wariyaa. 20 joogay aan u gadi.
Sacdiisima waa Sacdiisima, waa salaam, waa habaryartay, waa salaamay, waa iska wixii kaftan ba iska laakiin wax jir dad wax jiray, laakiin waxna qaar waa arkay, waxna kaftan ba iska ma fahamta. Kenya darteed u tegey, iski diyaaradda ay galay. Hadda sheeko kalaa soo socota, Daahir, oo la yidhaahdo nin Cabdullaahi Cismaan la yidhaahdo oo qoraa oo hadda Kenya joogo ayaa wada oo Xamar ku noqon raba, mar dhowna noo imaan raba hadduu Alla idmo. Sheekada waxaa la yidhahdaa dhoolotus ciidan oo uu ku sameeyey guriga sodohdiis wuxuu ku waayey afhayeen dowladda ka tirsan xaaskiisa.
Idinka intaa sheegad ha biqlaysto. Aniga meelaha koraan ka ciyaara, meelaha hoos kama ciyaaro. Idinka afhayeenadii waxaas kala aniga waxaan ku sheegi, aniga tuugadaasaa ii muuqato dalka iyo dadka Soomaaliyeed iibinayo. Waxa weeye waxaas kaleeto waa iska arrimo hoose. Adiga Cabdullaahi Cismaan Faarax ee iska garaaca. Anigu ma diido dimuqraadiyadda, waxaa doontaan waxeeya, laakiin waryaada Farmaajaha la socotaan firgaaja mooge ka leexda waryaa. Waryaa idil Farmaaja, waryaa siyaasi taa madaxweynaha ka dhiganno, idilaa fiican, idilaan ku bedelaynaa waryaa, idilaan ku bedelaynaa Farmaajo yah.
Daahir, gabagabadii waa ku fasaxaya, hal su'aalaan ku weydiina: isboortiga sidee isku tihiin adiga?
Aniga waxaan ah Barcelona waryaa.
Barcelona?
Ha, Barcelona ah.
Saddex ciyaartoy ma ka garanaysaa Barcelona?
Barcelona Messi aan ka taageeraa.
Messi bis?
Ha, Messi aan ka taageeraa, ninkaas laacibka ah isagu wado. Kooxaha dalka ciyaarana Elman aan ka taageeraa.
Elman?
Ha.
Waa gaadiidka taageeraa, kooxda gaadiidka.
Elman hadii meesha soo gasho waxaas waa ogta waa horta habeenka ma xasuustaa aan ku iri niyo Chelsea iska jooji, niyo habeenka aqanas ku Chelsea saan waa gurigeedii adhiman sida loo garaacay Chelsea iyo martagii kugu dhacay iyo waalidii kugu dhacday oo kugu qasabtay inaad Saciid Siman iyo kobaheeda ku mashquusho. Ma ogtahay waryaa horta wax kugu dhacay?
May, Sacdisimu waa habaryartay, laakiin kabaha u gad, Daahir, kaba u gad hadda, kaba u gad.
Maya, habeenkii Chelsea laga raayay maxaa kobaha Saciid Siman kuu geeyey? Waxay ahayd fadeexadaas fadeexad lamida tii Bill Clinton, Monica Lewinsky habeenkii ay ku soo baxday fadeexadeedii uu dhahay Ciraaq hala garaaco kale lamid ahayd iyo Afghanistan madaafiica lagu tuuray.
Daahir, saddexdii joogo kabaha ahayd, hal joogo kabaha Nairobi lagu xaday. Hadda kolley gabadhaadii ayaan xadday, hadda inaan magaceeda sheegay igu qasbin gabadhaadii.
Marwadu wax ma xaddo, marwadu wax ma xaddo. Marwadu waxaa weeye waa enough to enough. Hadda waxay East Africa oo dhan bay maamushaa. Marwadii foodada marwadii la soo gashay intaa meelihii kale ka soo dhammaatay ayaad hallaxallay soo doonatay, marna gabadheedii laacaysaa. Waxaasna waxaa keenaya habeenkii guushii guuldaradii ku dhacday Chelsea darteed ayaa kugu qasbaysay inaad geedaha kora fuusho. Marka marwada iyo gabadheedii ka leexo, shaqadaada wado. Wabilaahi tawfiiq. Ha biqlayso dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso nabaday.
Farmaajo taageersan waa kugu dadka kugu duceynaya, dad badan baa kugu duceynaya.
Farmaajo naafillah ku fogeeye kaashaare bactiir wuxuu galay wuxuu gudo male. Habartii dhashay markay dhalaysay habeenka inay haambiya foolataan loo qaatay.
Waa maasantahay. Madaxweynaha Kenya dhulka la dhisayo waa la joojiyay. Haddaan kuu sheegay wararka ugu dambeeyey. Waana salaamadtiina qaarta qiimaha.